Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka. Warkana intiisa badan waxaan ku eegaynaa maxay isku hayaan dalalka Turkiga iyo Faransiiska. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Erdogan ayaa mar kale Axaddii ku celiyay in maskaxda laga baaro madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, xilli ay sii kordhaysa carada ka dhalatay hadal uu ugu gafay islaamka madaxweynaha Faransiiska. Macron ayaa Arbacadii cambaareeyey waxa uu ugu yeeray islaamiyiinta, wacadna ku maray in aanu ka tanaasuli doonin sawir gacmeedyada loola jeedo Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, kadib markii la gowracay Samuel Paty oo ahaa macallin Faransiis ah oo ardaydiisa tusay sawir gacmeed loola jeedo Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan ayaa Sabtidii cambaareeyey Macron, isaga oo sheegay inuu u baahan yahay in maskaxdiisa la baaro, sababtoo ah waxa uu malaayiin qof oo ka kala tirsan kooxa diimeedyo kala duwan ula dhaqmayaa sidan. Hadallada Erdogan ayaa dhaliyey in Baariis ay carooto una yeerto safiirkeedii Ankara. Madaxweynaha Turkiga ayaa ku celiyey hadalkaasi Axaddii, isaga oo ku eedeeya Macron in uu ku waashay Erdogan maalin iyo habeen. Xiriirka Macron iyo Erdogan ayaa dhowaanahan sii xumaanaya sababa la xiriira juquraafiga siyaasadeed ee gobolka, sida muranka badda ee Griiga iyo Turkiga iyo weliba dagaalka Armeniya iyo Azarbajaan. Dhinaca kaleetana, golaha muslimiinta Faransiiska ayaa sheegay in dalkaasi aanu wax dhibaato ah ku ahayn dadka ku nool ee muslimiinta ah, xilli uu meel adag gaaray khilaafka u dhexeeya xukuumadda Baariis iyo qaar ka mid aha dalalka muslimiinta. Hadalka golahaasi ayaa daba socda khudbad u jeediyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, taas oo uu ku sheegay in muslimiinta Yurub dhibaato lagu hayo, islamarkaana ay marayaan xaaladii haysatay Yuhuudda ka hor dagaalkii labaad ee dunida. Madaxweyne Erdogan ayaa ugu baaqay shacabkiisa inay joojiyaan iibsashada alaabaha lagu sameeyo Faransiiska, waxaana uu ka dalbaday Midowda Yurub inuu wax ka qabto ajandaha Macron ee islaamka ka dhan ahaa, waa sida uu hadalka u dhigay. Khudbad uu telefishinka ka jeediyey Erdogan wuxuu ugu baaqay hogaamiyaasha caalamka in ay difaacaan muslimiinta, waa haddii Faransiiska ay ka dhacaan tacadiye ka dhan ahaa islaamka. Erdogan waxa uu si carale u dhaleeceeyay hadalka ka soo baxay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee ku aadan difaacidda fikradaha cilmaaniga. Wuxuu hadalka Erdogan imaanayaa kadib markii dhowaan la dilay macallin Faransiiska u dhashay oo ardaydiisa tusay sawir gacmeed laga sameeyey Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisii korkiisa ha ahaatee. Macron wuxuu horaantii toddobaadkan sheegay in Faransiiska uusan isdhiibi doonin. Madaxweyne Erdogan wuxuu ugu baaqay shacabka dalkiisa inaanay iibsan badeecadaha ka yimaada Faransiiska. "Ha gadanina badeecadaha Faransiiska, hana gadanina," ayuu yidhi madaxweyne Erdogan oo ka hadlayay magaalada caasimadda ee Ankara. Wuxuu ka codsaday hogaamiyaasha Midowda Yurub in Macron ay u sheegaan in uu joojiyo ololaha nacaybka ku salaysan. Waxa ay arrintani imaanaysaa kadib markii 16-kii bishan Oktoobar gudaha Faransiiska lagu dilay macallin la odhan jiray Samuel Paty. Ka hor dilka macallinkaasi, madaxweyne Macron ayaa islaamka ku tilmaamay diin qalalaasa ku jirta, islamarkaana wuxuu ku dhawaaqay qorshe uu ku sheegay in ay kaga hortegayaan islaamiyiinta doonaya gooni ugoosadka. Faransiiska waxaa ku nool muslimiinta ugu badan ee ku sugan galbeedka Yurub. Dadka qaar waxa ay ku eedeynayaan in uu adeegsanaya tallaabooyin uu ku bartilmaameysanayo islaamka. Afhayeen u hadlay hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel wuxuu ku tilmaamay hadallada Erdogan kuwa xanaf leh oo gebi ahaanba aan la aqbali karin. Hadalkan Erdogan ayaa waxa uu imanayaa bilooyin uun kadib markii ay sare u kacday xiisada ka dhex taagan Faransiiska iyo Turkiga. Labadan dal waxa ay ka wada tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO. Waxay labadooda kala taageerayaan dagaalka u dhexeeya Armeniya iyo Azarbajaan iyo weliba dagaalada ka taagan Libiya. Erdogan iyo Macron waxa ay ku kala aragti duwan yihiin shidaal baarista Turkiga uu ka wado xeebaha badda Mediterraneanka. Faransiiska waxa uu diyaaradaha dagaalka geeyay gobolka xilli ay taagan tahay xiisada Turkiga iyo Griiga. Erdogan oo la hadlayay xubno ka tirsan xisbigiisa AK Party ayaa dhowaan sheegay in Macron uu u baahan yahay baaritaan dhanka maskaxda, kadib markii uu hogaamiyaha Faransiiska sheegay in uu gacan bir ah ku qabanayo muslimiinta xagjirka ah ee waddankiisa. Waxay arrintaasi horseeday in Faransiiska uu u yeero safiirkiisii uu fadhiya Turkiga si wada tashi loola sameeyo. Dhinaca kaleetana, ololaha qaadacaadda alaabaha uu soo saaro Faransiiska ayaa ku baahay dalal badan oo Caraba, taa oo ka dhalatay hadalkii madaxweynaha dalkaasi Macron kadib weerarkii lagu dilay macallinkii ardaydiisa tusay sawir gacmeed loogu gafay Nabi Maxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ahaatee.
Dadka qaar waxa ay u arkaan weerar ka dhan aha Islaamka iyo weliba cabsigelinta dadka. Sidoo kale dalalka qaar waxa ay qaadeen tallaabooyin adag oo ololaha ay ku meel marinayaan, sida Qatar iyo Kuweyt. Sidoo kale dadka qaar waxa ay su'aal iska weydiinayaan sida uu ololahan ugu dhaqangeli karo Waqooyiga Afrika, halkaas oo alaabta ugu badan ee Faransiiska lagu iibiyo. Ololahan waxaa ka dhashay muran baahsan, gaar ahaan dalalka Waqooyiga Afrika. Dadka qaar ee Twitterka wax ku qora waxa ay sheegayaan in ololahan uusan meel fog gaari doonin, ayna iska noqon karaan mala awaal, taas oo sabab ay u tahay in aysan suuragal ahayn in dalalka Waqooyiga Afrika ay jaraan xiriirka dhaqaale ee Faransiiska. Sidoo kaleete waxaa jira dadka qaar oo soo bandhigaya halka uu qiimahan gaarsiisan yahay isweydaarsiga dhaqaale ee ka dhexeeya Faransiiska iyo dalalka Carabta ee Afrika, taas oo dhalisay su'aal la xiriirta sida uu ololahan uga dhaqangeli karo wadamadaasi iyo sidoo kale saameynta uu ku yeelan karo dhaqaalaha Faransiiska. Laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa warbixin waxa ay ka diyaarisay sidoo kaleete waxyaabaha iyo weliba khilaafka u dhexeeya Faransiiska iyo Turkiga iyo weliba waxyaabaha ay isku hayaan. Xiriirka siyaasadeed ee Turkiga iyo Faransiiska ayaa sii xumaaday kadib markii madaxweynaha Turkiga Erdogan uu ku tilmaamay madaxweynaha Faransiiska mid u baahan in maskaxdiisa la baaro. Hadalka Erdogan ayaa ka dambeeyey kadib markii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu u gafay diinta Islaamka. Haddaba waatan warbixinta VOA da ay ka diyaarisay khilaafka iyo weliba waxa u dhexeeya Turkiga iyo Faransiiska.
Dilka macalin Faransiis oo lagu gowracay magaalada Paris ayaa kiciyay carada dadka Faransiiska. Madaxweynaha wadankaasi Emmanuel Macron oo ka waramayay munaasabad loogu baroordiiqaya macalinkan ayaa sheegay inay gacan bira kula dagaalami doonaan waxa uu ugu yeeray xagjirka Islaamiyiinta.
Samuel Paty est devenu vendredi le visage de la République, de notre volonté de briser les terroristes, de réduire les islamistes, de vivre comme une communauté de citoyens libres dans notre pays.
Samuel Paty waxa uu Jimcihii la dilayba noqday wejigii ama astaantii Jamhuuriyadda. Wuxuu astaan u noqday rabitaankeenna ah inaynu wiiqno argagixisada iyo inaynu yarayno Islaamiyiinta, inaynu u noolaanno sidii bulsho xor ah oo ay muwaadiniinteennu dalkeenna si xorriyad ah ugu noolaadaan. Wuxuu weji u noqday go'aankeenna ah inaynu wax fahanno, wax baranno oo aan sii wadno sidii aan u baran lahayn sida xor loo ahaado. Samuel Paty waxaa loo dilay isla arrimahaas aan xusay dartood. Waxa uu astaan u ahaa qarankeenna, isaga oo maalin walba ardayda fasalkiisa barayay macnaha xornimada iyo fikirka xorta ah.
Inkastoo meelo badan oo caalamka Islaamka ay ka dhaceen falcelin looga jawaabayo hadalka madaxweynaha Faransiiska, haddana jawaabta ugu adag waxaa bixiyey madaxweynaha Turkiga oo sheegay in Macron uu yahay nin markaasi maskaxiyan u baahan in la baaro. Turkiga ayaan xiriir wanaagsan markii horeba lalahayn wadamada Yurub, waxaana ay tani kaga sii dartay xiriirkii u dhexeeyey Faransiiska iyo Turkiga. Haddaba sidee Turkiga looga arkay dagaalka dhinaca afka ah ee uu madaxweynahoodu ku qaaday Macron? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Cabdinuur Daahir oo ah wariye u shaqeeya warbaahinta dalka Turkiga.
Dagaalka dhex maray madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo madaxweynaha Faransiiska Macron ee afka ah waxaa aad iyo aad looga hadalhayay Turkiga tan iyo markii doodan ay soo bilaabatay bishan dhexbartankeeda, oo uu Macron sheegay diinta Islaamku mid crisis ku jirta ama xasarad ku jirto caalamka oo dhan inay tahay, iyo dilkii muxuu ahaay macalin Faransiisa oo sawirada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ardadiisa tusay intii lagu jiray. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay madaxweynaha Faransiisku inuu xanuunsan yahay oo dhimarka looga jiro oo uu daawo u baahan yahay, taasoo ayadana sababtay in madaxweynaha Faransiiska uu ambaasadarkii ama dalka Faransiiska ambaasadarka ee Turkiga kulahaayeen ay la baxaan ama ay wadatashi ugu yeeraan. Marka Turkiga gundaamka ama waxyaalaha fadhi kudirirka hadda laga hadalhayo arrintaasa ka mid a.
Kasakow dilka macalinkaasi ayaa madaxweynaha Faransiiska waxa uu Islaamka horey ugu tilmaamay inuu yahay diin ay xasarad haysato, waxaana ay arrintani sii kicisay carada markii horeba laga qabay hadalka Macron. Faransiiska waxaa ku nool muslimiin badan oo iyaguna ay hadda qaarkood taabatay falcelinta qaar kamida bulshada Faransiiska ee ku aadan gowraca loogu geystay macalinkaasi oo la sheegay in uu tusay ardaydiisa Sawir uu ku tilmaamay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee. Haddaba sidee Faransiiska looga arkay hadalka Erdogan oo uu ku tilmaamay madaxweynahooda mid u baahan in maskaxda laga baaro? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Siciid Ciro oo ku nool dalka Faransiiska, arrintana la socday.
Walaal, dadka Faransiiska wax weyn uma arag hadalka ka soo yeelay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ee uu ku tilmaamayay inuu maskaxda ka xanuunsan yahay madaxweynaha Faransiiska, dhakhtarna u baahan yahay. Sababtan waxaa keenaya dadka Faransiiska inta badan kumaba mashquulaan waxyaabaha siyaasadda. Markii loo fiiriyana shacabka dalka, madaxweynahan waxaad moodaa in kasoo taagan yihiin, maadaama ballanqaadyo badan uu ku fashilmay, uusan waxba ka qaban, ay ugu horeeyaan shaqo abuur iyo dhaqaalaha inuu wax badan ka qabanayo. Laakiin marka aad fiirisid idaacadaha localka, xisbiyada midigta fog ayaa hadalkan madaxweyne Macron lagu dhaleeceeyey inuu maskaxiyan xanuunsan yahay xoogaha yara buunbuuninayeen, ayagoo u arkayey in Jamhuuriyadda Faransiiska iyo qiyamkeeda in wax loo dhimay maadaama uu madaxweynihii dalka yahay.
Turkiga waxa uu ku lug leeyahay dhowr arrimood oo sii xumeeyay xiriirka Yurub, sida arinta Syria, Armenia iyo Azerbaijan oo lagu eedeeyey, Griiga oo ay xuduudda isku hayaan, iyo arrimaha qaxootiga oo ay Yurub isku jiidjiidayaan. Haddaba sidee arrimahan oo isbiirsada ay u saameynayaan mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweyne Erdogan? Waa kan mar kale Cabdinuur Daahir.
Marka waxaan isleeyahay xiriirka Erdogan iyo muxuu aha madaxweynaha Faransiiska mid saameyn kuma yeelan karo ama kuma yeelan doono xiriirka weyn Yurub, Midowga Yurub iyo Turkiga la dhexeeya. Sababta ay tahay, Turkiga wuxuu leeyahay Midowga Yurub waddan partner ah. Waxyaalaha ugu badan uu dhoofiyay 70% suuqyada Yurub ayuu u dhoofiyaa. Sidoo kale Turkigu wuxuu u yahay albaab xagga amniga ah oo Bariga Dhexe dagaalada ka socda iyo qaxootiyaalka ka socda ayuu Yurub ka celiyaa.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu ahaa nin qunyar socod ah, wuxuuna ka guuleystay xisbiga dhinaca midigta fog ee diidan soo galootiga oo Islaamku ka mid yahay. Haddaba maxaa keenay in madaxweyne Macron uu adeegsado hadalladan kulkulul ee Islaamka ka dhanka ah? Waa kan Siciid Ciro oo sharxaya.
Magacyadooda iyo midig iyo bidix markii laga yimaado, mabda ahaan way ka siman yihiin. Cid allaale cidda markaa xukunka joogtana waxaa waajib ah in jiritaanka dalka iyo dastuurka iyo Jamhuuriyadda inuu difaaca inay waajib tahay. Marka qiyamka uu dalka Faransiiska u taagan yahay caalamka markii la eego, kulli waa wax laga siman yahay. Sanad iyo barkii ugu dambeeyey dalkan idaacadaha marka aad fiirisid, doodaha ugu badan ee ka socda waxay ahayd inuu Islaamka dalkan aada u xoogeysanayo, in dad Islaam oo xag jira ay dalkani kusoo badanayaan. Marka taasaa keentay in hadda uu madaxweynaha afka furto, uu ballan qaadanayo inuu wax ka qabanayo.
Faransiiska ayaa u yeertay safiirkoodii Turkiga si ay wadatashi uga yeeshaan hadalka Erdogan ee uu ku tilmaamay in madaxweynaha Faransiiska uu u baahan yahay in maskax ahaan loo baaro.
Daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable.